Waxaan doonayaa un inaan ku yar kabo adeegyada ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee runtii wasiirku wax ka taabtay ama aanu taaban. Waxaa ka mid ah adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan. Waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeeggaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo dadkaasi wax ajuuro ah oo laga qaadaa haba yaraatee ma jirto. Adeegyada kale ee ay waddo wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga waxaa ka mid ah adeegga xanuunka qaaxada oo waddanka oo dhan lagaga shaqeeyo, oo isaguna dawadiisa, baadhitaankiisa iyo wacyigelintiisuba ay lacag la'aan tahay. Sidaas la mida xanuunka kaneecada waddanka oo dhan iyo xanuunka HIV-ga, intaasiba waa lacag la'aan. Waxay wasaaraddu waddaa adeegyada tallaalada carruurta oo runtii iyaduna lacag la'aan ah oo waddanka oo dhan carruurta laga tallaalo. Adeegyada nafaqaynta carruurta iyo hooyadaba ayaa iyaduna waddanka oo dhan laga wadaa. Waxaa kale oo runtii iyaduna muhiima in dhowaan ay wasaaraddu soo kordhisay inay waddanka oo dhan damaanad qaado adeegyada xanuunada dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo iyagana dawadooda iyo daryeelkooda iyo baadhitaankooduba uu yahay lacag la'aan. Isla markaana aynu doonayno inaynu gaadhno qaybaha barayfitka ah oo tababaro ballaadhan aanu ka siinay qaybaha barayfitka ah, dawooyinkana wax laga taageeray, ee agabka lagu daaweynayo dadka iyo gaadhlaynadana loo qaybiyey. Runtii waxaa kaloo iyaduna jirta oo muhiima adeegyada ogsajiinta oo gobollada dalka oo dhan lagu fidiyey, oo ay wasaaraddu mas'uuliyaddeeda leedahay, iyada oo cusbitaallada dalka ee babliga ah qofka ogsajiinta lagu xidho ay adeeggaasna uu yahay lacag la'aan, oo dadka lagu siiyo lacag la'aan adeegyada ogsajiinta ah. Waxaa kaloo iyaduna jira oo waddanka oo dhan lagu baahiyey, sidii uu wasiirkuba sheegay, adeegyada shaybaadhka oo aynu ka faa'iidaysanay xanuunkii COVID-19-ku markii uu yimid, isla markaana kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee gobollada dalka, gaar ahaan cusbitaallada, oo maanta xanuunada halkii aynu awal marka xanuunu inoo yimaado dibadda u diri jirnay, iminka aynu ogaan karayno xanuunkii dilaacaa cudursidaha keenay iyo halka uu ka yimid labadaba. Runtii adeegyada kale ee iyaduna muhiimka ah ee wax weyn laga qabto waxaa ka mid ah adeegyada hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uureyda, iyada oo MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka si ballaadhan loogu fidiyey waddanka, iyadoo 285 xarumood ay marayaan, isla markaana gaadiidka gurmadka degdega wax weyn laga qabtay. Markaa taasi waxay keentay inay si weyn hoos ugu dhacdo hooyada umul aroorta, iyadoo daraasaddii ugu dambeysay ee la sameeyey si ka duwan Soomaaliya inteeda kale ay Somaliland noqotay meelaha si weyn hoos loo dhigay hooyada umuraacda ama u dhimata xaaladaha uurka iyo wixii la mid ah. Inahaa kooban baan doonaya inaan ku ladho. Waad salaamantiin.